Horta aniga haddaan iiga dhaco sheekadayda, waxay ahayd horta saa ila socotee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Se ii tihiin? Ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, anaga waa kuu fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay mahadiis, dhib ma jiro, bilo ma jirto, boqol boqol. Soo dhadhawaada, gacan furaniisaa fisad quruxda badan ay la socotiin, waan iiga mahad celinayaa. Jazaak Allah kheyr, 1001 jeer, malyan jeer soo laabta, malyan jeer waa soo laabtay. Runtii xoogaa xishood inuu ugu jiraa moodayaa. Mar hore ay ugu dambeysay inaan iisoo hor fadhiisto oo sheekeen niiga sheekeeyo. Ugu yaraan 5 bilood maanaan soo hor fadhiisanin hortiina, ma fahanteen? Hadalka haddaan qaldo igu qaata gabdhow, ruutiinadan ku fiicanayo, laakiin hadalka iskuma fiicnin. Marka saas darteeda waxaan jeclaystay sheekada ay iga codsateen, ay iga sugayseen, oo anigana niiga ballan qaaday, isbitaalkana ku saabsan iyo dhanka foosha, insha Allah. Waxaan jeclahay mar walbaba waxaan aan ii sheeg adiga ballan qaado inaan oofiyo, ee igu dheeraanay ma ahane. Kol iyo labo waxaan jeclahay ballanta inaan iska bixiyo, dee ha iga qabsada aan ii dhaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh subscribe-ka noo saar, like-na noo saar, insha Allah. Sheekadana sii share gareeya si meel dheer ay u gaarto. Waana niiga dhacaya hadduu Ilaahay idmo. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa sheekadayda, insha Allah. La socda. Haddii part one ay fiidiyaha zaa-id inuu dheeraado aan arko, part two waan kasoo dhigaya, haddii kalena halkaa maraaba nii dhameynaya, insha Allah. Iisoo dhadhawaada gabdhow. Saa ogteenba aniga weli umala ahay. Maanta waxay ii tahay 25, weli waxaa iiga harsan 15 cisho umusha, laakiin Yurub waa iska ogteen, umul cid gasho ma laha. Weli gaalada saddexda cisho oo isbitaalka ku jiraan ma ahane, inta kale way ordayaan, waa ogtiin. Anaga Soomaali haddii nahayn, 40 cisho waa inaan iska fadhinaa aan iska cunnaa. Waxaan ku dhahay idada soo qala, gabadha umul waa haloo roonaado. Soomaali hadaa la joogo saasaa la dhihi jiray, laakiin wadamadan umul ma jirto. Alxamdulilah, sanadkaanaaba waxaan ku dhahay 3 week aan fadhiistayba, ma fahanteen? May, 2 week aan dhahay, 2 week oo xaajiga joogay, inta kale orda ii soo baxay, ma fahanteen? Wiigan dhan ilmaha anaa geenooy, anaa soo celinooy. Alxamdulilah, marba haddaa caafimaad qabtid inaa waxaa fiican hooshaada aa qabsatid. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka gabdho, horta aniga haddaan iiga dhaco sheekadayda, waxay ahayd horta saa ila socoteenba, aniga alxamdulilah ilmaha haystaa, waa dhaqanahay. Intii caruur haysata Ilaaha u ziyaado, intay haysanin Ilaah ha siiyo. Anoo dhaqan ayaa horta sanadkan markaan uurka qaaday, wax la dhaho sokorta uurka ayaa igu soo booday. Ani ma aqoon, aqoonna uma lahayn, waa markii iigu horreysay waaye. Marka anoo ii sheeg adiga 6 bilood maraayo ayaa la igu soo sheegay. Markii la igu soo sheegay, takhtarka la xiriira igu dhihi jireen, sokorta mar walbaba la xiriir. Waa la xiriiri jiray. Alxamdulilah, sokor oo maanta oo daawo lala qaato ama kaniin lala qaato maysan ahayn, laakiin jirkaaga waxay dhaheen sokorta uurka waayo, way dhacdaa. Ani marka aqoon uma lihi, waan argagaxay, waan yaabay. Dakhtarka wuxuu igu dhahay gabdhaha oo uurka leh way kusoo boodaa sokorta, wayna ka baxdaa, laakiin dadka qaar kama baxdee, dhiigooday raacdaa. Marka wuxuu igu dhahay, waxuu dhahay takhtarka, laakiin way baxdaa uu dhahay, 80% way baxdaa, 20% ayaa gabdhaha ku harta uu dhahay. Marka saas darteed wuxuu dhahay baastada jooji, bariiska jooji, wixii macmacaana cuni jirta jooji, sokorta jar, wax kasto jar, adiga qamadi iyo waxaas isticmaal uu dhahay. Hayaan dhahay. Marka waa is ilaalin jiray ilaa muddo laga bilaabo 8 bilood. Marka bil kastana waa ku laaban jiray. Marka takhtarka sokorta bil kasta wuxuu dhihi jiray 4 wiig kadib noo imow, 4 wiig kadib noo imow. Marka waxay isoo siiyeen sacad iyo waxay isoo siiyeen iyo buug. Subax kasta waxay dhaheen cabir, haddana duhurkii cabir, casarkii cabir, habeenkii afar biyaaj iska cabir ay igu dhaheen. Aniga naftirkeyga waa markii iigu horreysay. Horey ilmo usoo dhalay weligay iguma dhicin, markaana iigu horreysay oo haddana kurbaha la joogo. Kadib waa is ilaalin jiray, alxamdulilah, ilaa tabar. Kadib bishii sideedaad markaan galay ayuu takhtarku wuxuu igu dhahay buug oo waxaa la geeyaa. Marka takhtarka sokorta markaan aadayo waxaa la geeyaa buugga ilmaha, ilaan wadankan.
Gabdhaha qaar wayba ogyihiin, gabdhaha qaar aan ogeynaa u sharxayaa. Wadamada qurbaha markaad joogtid, buugaa lagu sameynayaa oo iisheeg adiga wixii isbuuc aa tahay ama wixii week aa tahay, caafimaadka cunug, wax kasta buuggaasaa lagu qoraa. Marka takhtarka sokorta wuxuu dhihi jiray, markasta buuggaaga caruurta hore iiga keen, buuggaaga ii keen. Markasta buugguu fiirinaa, macnaa cunuga weightinkiisa, cayilkiisa, meeshuu maraayo, kiilaadka meeshuu maraayo, markasta marka meeshuu ka eegi jiray. Kadib wuxuu dhahay bishii sideedaad markaan galay, wuxuu dhahay cunuga xoogaa wuu weynaaday, waa inaa iisheeg adiga cirbad qaadataa, cirbad oo intaa quraacada cunan ka hor isdure, qadada ka hor isdure, cashada ka horna waa isdure, habeenkii markaa seexanaysidna wuxuu dhahay bahal waxaa jirto oo iyadana laba cirbadood oo iisoo qoray. Calaa kulli xaal, mid saddexda waqti ka hor aan isduro iyo mid markaan seexana aan isduro. Okay aan dhahay. Bahashiyaan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Bishii sagaalaad marka anagoo 39 week ah ayuu takhtarkeyga oo midka oo qaabilsan ilmaha, midka sokorta ma ahan, midka oo qaabilsan ilmaha ayuu wuxuu igu dhahay, laazim waa inaad takhtarka weyn aadaa, waayo 40 isbuuc iyo waxaan ku dhalaa aniga sidaydaba dabcigeyga waxaa waaye caruurteyda kale 41 isbuucaan ku dhali jiray mar walbaba. 41 isbuuc hal beri ama 2 beri iiga dhimantahay aan dhali jiray. Marka wuxuu igu dhahay, laazim waa inaa tagtaa isha takhtarka weyn, cunuga wuu kugu sii weynaanayaa, halahan ka badan lama sugi karo, waa lagaa foolinaya. Saas miyaa ahaa? Okay aan dhahay. Maadaama he anigii bahashaan ee igu soo booday, Ilaahaan ka magan galnay, intii gabdha ay qabaana Ilaaha ka yasiro, ee igu soo booday, takhtarka warkiis waa inaan qaato. Haddii aniga caadigayga aan ahaan lahaana, 40-kaaga wuu kuu dhamaaday, takhtarka aad waa lagaa foolina hadduu idhihi lahaaya, ani kama yeeli lahayn. Laakiin maadaama ay dhaheen sokorta oo uurkaa kugu soo booday, takhtarka warkiis waa inaan raacdaa. Oo haddana haddaa wadan kurba aa joogtid, waaba ulama sii jirtaba, waayo qof loo talinayaa tahay, ma fahamte? Bas odaygaa la tashtay, wuxuu igu dhahay okay. Anigana waaba baqay, run markaan ii sheegay, weligeyga sanadkan saa u baqay uma baqin, maxaa la dhahaa, sanadii hore oo uurka lahaa. Maxaa yeelay bahashiyo oo aan ka fikiraay, ilmihii oo xoogaa kugu weynaada laygu dhahay, anigiiyo dismoral naqday, waxaan ku dhahay jirkoo i huraayo, cuntadii oo ideeqaynin, anigoo dhan caadi ma ahayn. Alxamdulilah, markii dambe takhtar bas markiiba go-aanaan qaatay, xaajigaan la tashtay, Ilaahan tala saartay, waa iska baxay. Takhtarkiiaan ku xarooday. Marka dharkeygaan qaatay, waan baxay, waa tegey. Maadaama lay dhahay ii sheeg adiga 39 week aa tahay, waa qofka oo markaas sokorta kusoo boodayna 39 week waa in laga fooliya ayuu ugu dhahay takhtarka. Saas miya aha? Okay aan dhahay. Kan idhahayo waa takhtarka oo ii sheeg adiga haweenka. Bes waan soo baxay, gurigaan imaaday, xaajigaan la tashtay, okay uu dhahay, waan baxay. Marka takhtarkaa sidii ku xarooday, anoo diyaar buu u ahaynba inaan hadda xaroodo. Waxaanba filayayba sida caadiga ah 40-keyga markaan dhammaysto, 40-ka week kadib, 41 week dhexdiisa fool isoo qaban jirtay. Anoo foosh waxaan ku dhahay oo dhammaystay aan tegi jiray, laakiin sanadkan ma naqanin. Bes waa baxay, waa tegay, way ifiirfiiriyeen, waxay iga dhaheen waa lagaa foolinayaa. Takhtarkii weynaa markaa tagay waaya. Markaan tagay isla habeen marka waa seexday. Habeenkii aan seexday ee baby-ga inta ii jiifo marba waan fiirinaya. Habeenkii waa jiiftay, subaxdii waxay igu bilaabeen foolis. Marka kaniini ay isiiyeen, kaniinigii maalintii waxaan cunay aan xasuusta maalintii u horreysay. Markii u horreysay waxay isiiyeen labo subaxdii markaan quracday. Haddana qadadii waxay isiiyeen saddex. Haddana 8 sac markii la gaaray ama 2da duhurnimo saa u taqaaniinba, haddana labay isiiyeen. Haddana ceshihii markii la gaaray, haddana waxay igu siiyeen saddex xabo. Sagaal xabaa la isiiyey maalintaas. Wax soo dhaqaaqay iyo wax xanuunkii u ihaayaa, makaankina isma soo furin. Markii la gaaray 6 sac habeen, waxay dhaheen khalaas, waa lagaa qaboojinayaa, fooshina way ku haysaa, waa ujeednaa xanuuna ku haayo, laakiin makaankaaga isma soo furin, waa in xanuun baabi lagu sii, haddana beri bilowna. Aniga marka bas markii dambe way isi xanuun baabiyaa la isi. Ana marka ma u maleeyey xanuun baabi inay tahay. Ya fahan, wax badan oo khibradan kasoo qaatay tookadan aan ii sheegayaa oo gabdhaha xaamilooyinka ay ka fooljignaadaan insha Allah.
Kadib waagii xanuun waxay igu durtay, xanuun baabi'i waxay igu tiri, cirbadan ku siinayaa ee xanuun baabi'i ah. Ani markay isiisay kadib xanuunkiiba malahanba, meeluu ka baxay adalee sheeg. Waa u tegay, waxaan ku dhahay xanuun ima haayo. Markaasay tiri, haa, okay, anagaa kaa qaboojina, iska seexo. Haddana waagi markuu beriyey, haddana kaniiniyaa la isiiyey, isla sagaalkii xabo. Waryaan iigu daalinay, sagaalkii xabaa dhab la igu siiyo oo marba laba iyo saddex la isiinaa. Haddana isla markii la gaaray 8 sac habeennimo, maxaa la dhahay, asiga waa la i fiiriyey, waxaa la dhahay weli faanoola fara kama qodnaa tahay, waa iska fahmi kartii maahano. Haye, haddana markay 5 sac habeennimo tahay, haddana sidiiya la iga baktiyey, waa la iga baktiyey lay dhihi karaa, waa la iga damiyey. Micnaha waa xanuun la shidoo la damiyey aday. Almuhiim, 3 cisho markaan ku jiray oo saddex dabo islahayn la isiinayo, maalintii afaraad waxay dhaheen tookadan kaniin laguma siinaayo. Bahal waxaa jirta jeel la dhaho, waa wada taqaaniin gabdhaha inta badan, jeelkana meesha laskaga shubo waa taqaaniin. Jeelkiyaa la igu bilaabay, haddana 3 beri jeelkiyaa la isiinayo. Kadib saddexaan soo furnay, saddex boonti kadib wax kale ma jiraa. Haddana waxay igu dhaheen jeel aan kugu barooweynay, kaniinna waa kugu barooweynay. Bahal waxaa jirta marka dun camal ah oo isla magac kale le, magaceeda ma aqaaniye, kuley ka qaybta commentiga iigu soo qora, oo sida dunta camal loo fiiqo. Iyadana waa la isiiyey 2 maalin.